Shakhsiyan waxaan taageeraa.
Koobka adduunka waxaan taageero u ahay.
Walow ay naga maqan yihiin ciyaartooydii waaweynaa.
Indhaha caalamku waxa ay si weyn u eegayaan dhanka iyo dalka Qatar, kaasi oo maalinka berriya uu ka bilaabmi doono koobka adduunka oo afartii sannaba hal mar sidaasi oo kale indhaha caalamka oo dhan loogu wada hayo. Haddaba sannadkan waa uu ka duwan yahay sannadadii hore marka la eego cimilo ahaan iyo weliba sida oo kale wakhtiga uu dhacayo, iyadoo la ciyaari jiray xilliga xagaaga ah, hadda waxaa la ciyaarayaa xilli ka duwan xilligaasi. Haddaba qaar ka mid ah bahda ciyaaraha Somaliland iyo weliba sida oo kale qaar ka mid ah ciyaartooyda iyagu ka ciyaara caasimadda Hargeysa ayaanu kula kulannay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo aan wax ka weydiinay xulalka ay taageerayaan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Khaali Cali, waxaan ka tirsanay kooxda caasimadda ee dowladda hoose Hargeysa. Koobka adduunka waxaan taageero u ahay xulka Argentiin, oon u rajeynaya inuu koobka qaado insha Allah.
Anigoo ah Cumar Cabdi Aadan, guddoomiyaha guud ee waxa weeye kooxaha hay'adda madaarada Somaliland. Haddaan ka hadlo waxa weeye ciyaaraha inoo furmi doono dhowaan ee waxa weeye koobka adduunka, anigu shakhsiyan waxaan taageeraa xulka Faransiiska runtii, oo sanadkii horena waxa weeye meel fiican soo gaaray, laakiin waxaan jecelahay doorkan inay Argentiin qaado, waayo laacibkii weynaa Lionel Messi oo tartankiisii u dambeeyey ciyaaraya, waxaan jecelahay inuu waxa weeye koobkaa uu la sii hoydo. Haddii Argentiin qaadi weydana runtii Faransiisku. Waxaa kaloon jecelahay Afrika in xulka Gaana iyo Cameroon ay runtii meel fiican iyaguna sideedamaadka iyo ay runtii soo gaadhaan, taana waan jecelahay. Waxaanan u mahadnaqayaa MMTV, waxa weeye sida mar kasta waxa weeye dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo bulshada ay ugu soo gudbinaya, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihin.
Anigu waxaan ahay Cumar Awgeedi, ka mid ah ciyaartooyada ka ciyaarta caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa berri oo Axada furmaya insha Allah waddanka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa ka furmaya koobka adduunka. Waxaan taageero la mugiyo miisaanlaba la taaganahay oo aan la garab taaganahay xulka isagu difaacanaya koobka adduunka ee xulka Faransiiska, walow ay naga maqan yihiin ciyaartooydii waaweynaaye doorkii hore noo qaaday koobka. Iminkana insha Allah waxaan leeyahay tebi maaye, tebi mayna iyaga, iyagaanaanu la garab taaganay taageerada xulkayguna Faransiiska.
Anuu magacaygu yahay Xamse Kiise Suldaan, kana mid a ciyaartooyada ka ciyaara caasimadda. Koobka inoo furmi doonaa insha Allah hadda waxaan taageero weyn u ahay xulka Argentina iyo xulka France, oon u rajeynayna koobka qaadan insha Allah. Labada xul waxaan awoodda saarayaa Argentina, aan u badinaya inay qaadayso koobka.
Magacaygu waxa weeyaan Xamse Maxamed Cabdilaahi. Koobka adduunka sanadkan wuxuu bilaabmaya beritoole hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa inuu xulka Argentiin badiso, oon taageero khaasa u ahay, maadaamay wataan daayar aad u fiican iyo laacibkii adduunka. Waxaan rajaynayaa sanadkan cid kastoo ka hor timaada inay jiiraan, waxaana rajaynaya inay koob ku guulaystaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Magacaygu waa Maxamed Ismaan Saleemaan, kumac dheer Maxamed Meekal. Waxaan u ciyaaraa kooxda caasimadda. Waxaan taageersanayay xulka Bortuqiiska oo ku ciyaaraya koobka adduunka sanadkan Qatar 22. Marka insha Allah waxaan u rajeynayaa Bortuqiiska inay sanadka koobka qaadaan, waayo sanadka marka laga Yurub kooxa ka socda Bortuqiiska ayaa ugu fiican. Labada Laatiinka oo iyaguna Laatiin ka socda u fiican, Argentina iyo Brazil ayaa ugu fiican marka la eego Laatiinka. Laakiin sanadkan Bortuqiiskan wataa anugu iyo xidiga Cristiano Ronaldo.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Yuusuf. Waxaan tartanka xiisaha badan lee beri furmaya waxaan taageero weyn u yahay xulka Argentiin. Waan rajaynayaa inuu noqdo sanadkani sanadkoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Naciim Maxamed Caqiid, macalinka degmada 6da Juun. De horta World Cupka anigu waxaan taageersanayay qaranka la dhaha Holland, laakiin sadaash waxaa leeyahay waa Argentina iyo Faransiiska fiilisku imanayaan, laakiin anigu waxaan jecelahay Holland insha Allah inay koobka qaado.
War jiraaba waa iman doonaa Cakaara. Haddaba yaad filaysaa adigu inay iskugu imaan doonaan tartanka kama dambaysta ah? Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.